Yidhaahdaa garsoorkii. Markaa madaxweynihii wuxuu matalaa ummaddii oo dhammaystiran, kii doortay kaan dooranba uu matalaya isagu. Garsoorkiina shaqadiisu waxay tahay isagu in uu fuliyo shuruucdii oo uu turjumaad ku sameeyo, fasiro shuruucdii si dhexdhexaadnimo ah. Golihii haddaba muxuu yihi ama baarlamaankii, legislativekii, sharci dejintii, maxay iyagu yihiin? Iyagu waxa weeyaan waxay yihiin, waxay soo qaadaan kala duwanaanshiyaha mujtamaca, maadaama ay yihiin dad deegaano kala duwan ka yimid, background kala duwan ay leeyihiin, dadkooga ay matalayaan ay afkaar kala duwan ay xambaarsan yihiin. Kala duwanaanshiyahaasi ayaa waxay keenaan sharci dejintii. Dabadeed halkaasaa waxaa ka dhalanaysaa afkaar kala duwan. Kala duwanaanshiyaha inaga mararka qaar waxaynu u naqaanaa inuu khalad yahay, laakiin kala duwanaanshiyuhu waa wax aad iyo aad u muhiima, aad iyo aad buu muhiim yahay. Waxaana la yidhahdaa waa positive conflict o yacni waa waxbuu dhisaa. Iminka inteynaa meesha wada fadhidaa, haddii aynu isku wada afkaar nahay, wax weyn oo macno sameynaya ma soo baxayo. Laakiin markaydun kala wada afkaar tihiin ood afkaartiinu ay kala wada duwan tahay, waxa soo baxaya wax dhexe, wax qurux badan baa soo baxaya oo ka wada turjumaya dhammaantiin baahintiin. Markaas iyagu waxay keenaan kala duwanaanshiyaha mujtamaca ayaa waxay keenaan golihii sharci dejinta. Halkaasaa markaa kala duwanaanshiyahaas loogu bedelaa sharci, sharcigaasoo dabaqaya dadkii lagu dabaqayo, ummaddiina maxaa la yidhaahdaa lagu maamulayo. Waad sheegteen qaabka wakiilnimada, shaqada wakiilnimadu. Wakiilnimada shaqadeedu waxa weeyaan, sidaa la sheegay, waa inaad ka doodaan arrimaha muhiimka ah ee qaranka hor yaalla kow. Sidoo kalena inaydin doodahaas aad u beddeshaan shuruuco, inaad u beddeshaan. Waa labada qodob ee inta badan ugu muhiimsan ee wakiilnimadu ay tahay. Way jirtaa qaabab kale. Imika oversight-ka markaad samaynaysaan, dee wakiilaad tihiin, waxaad ummaddiinnii ayaadun maxaa la yidhahdaa wax uga shaqaynaysaan dowladdii in ay transparent noqoto, inay daah furnaato mid ka shaqayn doontaa. Xagga dambe ugu iman doonaa. Weli waa waxa weeyaan qayb ka mid a wakiilnimadii, waa qayb ka mid a waxyaabaha muhiimka ah ee ay tahay wakiilku inuu oo mar kaste maskaxda ku haya. Waxa weeyaan dadkiisii uu ka yimid, soo garamaysid, dadkiisii uu ka yimiday waa in uu ka qaybgeliyaa mar kaste. Siduu uga qaybgelinayaa arrimihii baarlamaanka ka socday ama golaha ka socday? Wuxuu maxaa la yidhahdaa uu la sameynayaa wada tashiyo, waa la isugu yeedhayaa. Public hearing ba xagga dambe ku jirta. Public hearingkii waa ummad baa la isugu yeedhaya, la weydiinayaa fikirkooga oo dad experts ah oo wax kugu soo kordhinaya. Dabeed fikirkaas aad la imanaysaa goordhow golihii oo doodii aad ku daraysaa. Xidhiidh wanaagsan mar kasta inayd la lahaataan dadkii aad iyo aad bay muhiim u tahay, waayo waxay dhisaysaa kalsoonidii xildhibaanka iyo u dhexaysay bulshada u dhexaysay. Waxaa iyaduna idinkuna aad ka shaqaysaan oo arrintaasi muhiim ah waxa weeyaan deegaanada qaar, gobollada qaar waxaa ka dhaca khilaafyo ka dhaca. Khilaafyadaasi xildhibaanku wuu samayn karaa xalinta khilaafyadaas, ka qayb qaadan karaa, waana samaysaan hadda golihii baabada tihiin idinkuyo taa laydinku sheekayn maayo. Su-aal baa jirta shalay toole waxaan weydiiyey, qof baa weydiiyey markaa fadhiyey oo ahayd xubin sharafeedka. Yuu ahaa qofka weydiiyey xildhibaankaas xubin sharafeed? Shalay toole Cabdillahi idiin sharaxay, laakiin inta aniga iga khusayso baan aan kasoo yaro qaadanaya. Qodobka 60aad buu yahay haddaana khaldanayn ee dastuurka, qodob faqradiisa labaad baa ka sheekaysa xubin sharafeed cidda ay tahay, oo saddex qaybood buu yidhahdaa. Waxa weeyaan shan xubnood oo maxaa la yidhahdaa madaxweynuhu uu u gartay inay leeyihiin ahmiyad gaar ah, inay qiimo gaara waddanka u leeyihiin. Maxaa la yidhahdaa guddoomiyaha hore ee guurtida iyo guddoomiyaha hore ee wakiilada iyo madaxweynihii hore iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland. Dadkaasaa iyagu haa ayaa noqda. Markaa dad qodobkaas faqradda ka dambeysa waxay leedahay xaq uma laha in ay codeeyaan golaha dhexdiisa kow, kamana qayb geli karaan guddida joogtada ah. Su-aasha imika aan taynaan sir weydiina waxa weeyaan, waa maxay sababtu? Maxay idinla tahay sababtu? Waayo maxay xaq u yeelan waayeen ay ku codeeyaan? Yaa isku dayaya?
Waa.